Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha leh oon ugu dabaaldegayno munaasabadaha isku soo aruuray 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Waa wax qiimo leh oo qaayo leh oo nagu weyn weeye. Marka waa arrimaheennaan bilaabanaynaa insha Allah barnaamijkeenna. Waxaan ku bilaabanaynaa, maadaama aan nahay dad muslin ah, aayadaha Qur-aanka uu noo aqrin doono Sheekh Maxamed Isaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Waxaan ku bilaabaynaa heesteenna calanka. Waxaan rabaa in qof kasta uu istaago.
Haye, hala kaco, hala kaco. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney. Calanyahow bidhaan wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey tooso.
Somali Community, Bundan Fuinin iyo Gobaad iyo Jijo oo hadalka qaadan doona furitaanka ururadii soo qabanqaabiyey, annagoo ugu mahadnaqayna. Waxaa noo bilaabayaa hadalka Cabdirashiid Siyaas, soo dhowow.
Cali, waa mahadsan tahay. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin la xusayo calanka Soomaaliya, waa maalin aan dhammaanteen annagoo faraxsan wada joogno, waa maalin aan xusayno soomaalinimadeennii iyo dhaqankeennii jiraaga ahaa. Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay maantay inaan halkan aan isugu nimaano muddo dheer aan qodbooyinka noocaan aan maaragtay aan wehel ku wada noqono. Waxaan ugu soo kordhay waxa weeye dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo Aarhus iyo Denmark degan oo runtii macnaha aad iyo aad uga helay inaan macnaha barnaamijkan kor loo sameeyo, iyagay anfacaysaa, annagana waana anfacaysaa. Waxaan soo xasuusanaynaa markii Soomaaliya calankeeda la taagay. Saas la-alligeed waxaa runtii farxad noo ah dhammaanteen in barnaamijka noocaana macnaha oo dabaaldega aan maaragtay aan sii xoojinno. Maantay macnaha waxaan sameynay barnaamij fiican. Waxaan rajaynayaa sanadka dambena inaan kasii weynayn doono inta tan, annagoo wada jir ah, gacmaha ishaysanna. Waa inaan soo celinaa macnaha maaragtay in soomaalinimadeennii aan muujinno. Calankan haddaan arkayno oo kor suran oo xidigta buluugga maaragtay, calanka buluugga xidigta caddaanka leh, waa calankeenii weeye, waa calanka Soomaaliyeed weeye. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo halkan joogto inay ku wareeraan calaamada macnaha ka taagan Soomaaliya oo faraha ka batay, kuwan wareersan. Laakiin waxaan idin sheegayaa dhammaantiin Dadkiina cusub oo dhallinyarada oo ku koray meeshaan ku dhashay, in calankan uu yahay calanka saxda ah, in calankan yahay calanka Soomaaliyeed, in calankan uu yahay calan loo soo dhintay, in dhiig loo soo daadiyey, in calankan uu yahay calaamadeenna na mideynaysa oo anugu na mideynaysa dhammaanteen, in calankan uu yahay calanka adduunka macnaha maaragtay markii Soomaaliya la yidhaahdo babanaya weeye. Safaaradaheenu buu suran yahay calankan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in calankan la suro Copenhagen, caasimadda Denmark, oo safaaraddeena Soomaaliya ama qusul ku yeelanno baan rajaynaynaa insha Allah. Arrintaasna hadda waan bilownay barnaamijkaas inaan soo celinno soomaalinimadii si integrationkan iyo waxaan laga hadlayo hadda Turkidoo kale lagama hadlo, sababtoo calan bay leeyihiin. Annaga marka haddaan calankeena soo ceshanno oo aan macnaha ka taaganno Copenhagen, waxay noqonaysaa macnaha mar dad waxaan noqonaynaa jira mas'uuliyiin leh, safiiro leh, dhaqan leh. Saas aligeed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay misna in dhallinyaradii koofiyadaha watay maanta oo dugsare macnaha dhameeyey ay nala joogaan maanta ay laftigooda xafladda kasoo qayb galeen. Macnaheeda marka waxaa weeye dhalintaas koofiyadaha qaatay oo maanta jaamacadaha beri aadaya inay laftigoodu macnaha hawsha sii wadaan, soomaalinimadana sii xoojiyaan baan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa. Hadalka inaan ku dheeraado intaas ka badan ma rabo, laakiin waxaan rajaynayaa inaan isku soo noqon doonno. Waxaan kaloo rajaynayaa macnaha arrintan arrin ka weyn inaan soo wadno oo barnaamijyadan macnaha maaragtay barnaamijyo kasii waaweyn aan keeni doonno insha Allah. Waana mahadsantihiin, wabilaahu towfiiq.
Waa mahadsan tahay Cabdirashiid Sheekh Maxamuud Siyaasi. Waxaa u yeerayaa waa Abshir oo u hadli doona ururka foyninka Puntland ee magaalada Aarhus.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala isku keenkeenay baa mahad iskale. Insha Allah kulankeenana kulan khayr qaba Ilaahay inoo ka dhigo. Annaga oo isku tagnay oo saddex urura iyo walaashan Jiija iyo walaalaha kale oo gacantana siiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan isku daynay xafladdan inaan xaflad weyn oo qurux badan ka dhigno oo mas-uuliyaddaasaan qaadanay, waana ku faraxsannahay. Intiina soo ajiibtoo timidna ee aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan keliyo sheego, kolay maanta 65 sana loo dabaaldegayaa Soomaaliya xorriyaddeedii. Dabcan Soomaaliya way jirtay dal ahaan iyo dad ahaanba weligeed oo 65 sano way ka weyn tahay, laakiin waxa u dabaaldegayna waa xorriyaddii iyo dowladnimadeennii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 35 sano ka bacdi markaan 100 sano gaaro, annagoo intaan ka fiican inaan maaragtay xaaladdeena ka fiican tahay inaan usii dabaaldegno. Aniga waxaan rabaa haddaan Soomaali nahay, Soomaalinimadeenna iyo wadanimadeenna inaan weynaysanno. Okay, Waddani fiican oo Soomaaliya meel kastoo aan joogno maantay, maalin aan ka tiro badan nahay, maalin aan ka aqoon badan nahay, maalin aan meel walba global waxaan noqonnay society oo Soomaaliya keliya waxaa laga yaaba 65 sano majoritygeena Soomaaliya keliya inuu joogay, laakiin maanta meel kastaan joognaa adduunka ka mid ah. Dhallinyaro badan baa soo kacasa, aqoon badan baa taalla, waayo aragnimo. Waddankan maanta aan ku noolahay, Denmark, khayr Allaha siiyo, waxaa weeye waddamada adduunka dadkiisa ugu nolol fiican yihiin, waa waddamada ugu maamul fiican. Khibradda marka dhallinyaradeenna qalinjabinaysa maalin kasta iyo dadka kale oo waayo aragnimada ka dhaxlay, insha Allah waxaan rabnaa inay waddankeennii ayadana wax looga faa'iideeyo. Qodobka aan rabo maanta inaan aniga kelmadayda ku ekeeyo, waxaan rabaa haddaan Soomaali nahay, wadaninimadu waxa weeye Waddani xagjirana lama rabo oo dadka kala saara, Waddani oo dalkiisa iyo dadkiisa aan danayna lama rabo. Waxaa la rabaa Waddani dhexdhexaada. See Waddani lagu noqdaa marka? See Waddani dhexdhexaada lagu noqdaa marka? Waddani dhexdhexaada oo fiican oo kan loo baahan yaha ah waxaa lagu noqonayaa qofku markuu qofka kaleo walaalkiisa gacan siiyo. Walaalka kaleo Soomaaliga gacanta qabo, adigu mataqaanaa noloshaada dhiso, kii wax baranaya waxa barto, shirkadaha ha la samaysto, ganacsiga ha la horumariyo, walaalka kaleo Soomaaligaana gacan ha la siiyo, wada shaqayntana aan samayno. Waxa weeye dadkeenna, aniga khibradda aan leeyahay ururada intaan ka soo shaqaynayey iyo intaan hadda dowladda la shaqaynayay, 15 sano khibrada oo marra ururo iyo mashaariic baan soo maamulay. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadkeenna inay dulqaadka bartaan iyo wada shaqaynta. Waxa weeye waa in laysu dulqaato, waa in laysu samro, waa in qof walba mas-uuliyaddiisa qaato oo Soomaaliga ah. Soomaalinimadu ma toosayso, waa qof qof lagu daray. Qofka Soomaaliga marka waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyaddiisana qaato, Walaalaha kale u dulqaato, kuwa caawin kara caawiyo, laakiin asagana afkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo. Arrintaa waa muhiim oo wada shaqaynta waa qodobka aan rabo inaan maaragtay ka dhawaajiyo. Mustaqbalka waxaan rabnaa dhallinyaradan badan, qofka dhallinyarada waxbarta, ha la shaqaysto, laakiin isku xirnaanta soomaalinimada yaan la dhumin. Waxa weeye waxaan hadda jaaliyadaha oo maaragtay gobollada wax dhiba male, wax walba way iskaabayaan. Jaaliyadda Puntland mise jaaliyadda Somaliland hadday fiican tahay, dad fiican ku jiraan, ay khibrad helaan, waa khayr u soo kordhay soomaalinimada. Marka ani boontigaygu wuxuu yahay yaan la sharaysan. Wax walboo soo kordha maanta, haddii ururkan aqoon leeyahay, hadduu dhaqaalo uruuriyo, waa laga faa'iidaysan karaa, dadkaa looga faa'iidaysan karaa. Waxaan rabnaa dadkoona maskaxdeeda inay ka baxdo inay isku arkaan ayagu cadow, inay ayagu iswalaalaystaan, in ururadu wada shaqeeyaan, inay dadkeennu wada socdaan oo hore u socdaan baan rabnaa. Laakiin lama rabo qofkii far qaadaba in la yidhaahdo war waxa weeye saasuu sameeyey, waxaasaa ka khaldan. Ficil baa loo baahan yahay iyo waxqabad. Maaragtay kritiga iyo dhaliisha badanna aan yarayno. Waxaan rabaa dadkeenna maanta waa qurux badannahay, waxbarasha ina ka muuqat maanta, cid ina ka waxbarasho iyo aqoon badan ma jirto waddankan. Dhallinyaradeenniibaa meel walba number one ka ah, ururadeenniibaa meel walba jooga. Waxaa la rabaa inaan ku mahad celinno oo Ilaahay ugu shukrino oo waxaan haysanna aan aragno. Ma aha inaan aragna keliya Soomaaliya ma shaqaynaysa, Soomaaliya saan waaye. Waa sax, Soomaaliya dowladnimadeeda su'aalaha ka jira, laakiin barwaaqa inta ku haysanaa, dhallinyaradeenni baa wax baranaysa. Maanta Soomaalidu wax walba ha laga sheego, waa dadka ugu aqoon badan waddankan, waa dadka meelaha ugu badanoo shaqada jooga. Meel walba aad tagtid, isbitaal walba aad tagtid, gabar Soomaaliya kaa soo horbaxaysa, wiil Soomaaliyaa jooga. Waxa keliya la rabo waxa weeye inaan wada shaqayno oo wada shaqaynteenna xoojinno, aan hore u soconno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Qof walba qofka ku xiga waxaan jeclaan lahaa inuu intuu fiiriyo uu dhaho walaal hambalyo 1da Luuliyo. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Abshir oo u hadlayay foyninka Puntland ee magaalada Aarhus. Waxaa u yeerayaa ururka kale Gobaad, Faadumo iyo Abshiro.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa marweyn iyo mudanayaal iyo dhallinyaradaba iyo caruurta yaryar. Bacda salaan, anoo ku hadlaya afka Gobaad Kulturforening, marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo Jiije Axmed Guuraa oo si fiican gacan uga qaadatay qurxinta meeshaan aa arkaysaan. Xalay labadii habeennimaa meeshaa ka baxnay iyadoo qurux badan oo aan hagaajinay. Marka waa ku mahadsan tahay walaashay. Soomaalinimada iyo walaalnimadu waa taas, markii la garab istaago oo laysla caawiyo wax kasta, aan la fiirin maryahan qabiilaysiga ahoo meel kasta kala laada. Halka waxaa isugu imaadnay waa soomaalinimo. Marka soomaalinimada in la xoojiyaa rajaynayaa. Ilmaheennana waxay Soomaali ku noqon karaan marka innaga soomaalinimada ku adkaano, dhaqankeenna ku adkaano, luuqadeenna ku adkaano, markaasay soomaalinimadu ay adkaanaysaa. Laakiin markii aynu ilmaheenna soomaalinimada kala fogaano, way ka fogaanayaan soomaalinimadii oo waxay aadayaan meel khaldan. Haddaa intaas uga baxo soomaalinimo, ururka Gobaad Kulturforening, anaga waxaan nahay urur hidaha iyo dhaqanka in ay rabaan aysan dhuminin Soomaalin. Waxaan haysanaa lokaal inta ku yaala. 5 sano ka hor baa waxaan lagu daray saddex urur oo Danish ah markii gurigan la dhisaayey. Waxaana la siiyey meeshaas qol ku yaala haysano oo aan isticmaalno, aan ka mid nahay. Meeshaan dhinacaanan hadda waxaa ka furanay iskuul oo folka iskuul oo ilmaha lagu baro hidiya dhaqanka, sida dhaantadoo kale ama wixii la mid ah. Laakiin hadda waa cusubnahay, bilow waaye. Buraanbur haa, isagana waa soo socdaa insha Allah. Marka muhiimadda oo dhan waxaa u sameynayna waxa weeye, waxaa aragnay faa'iidada ay leedahay markii aad ilmahaaga la hoosgeshid dhaqankaaga, ina ilmahaagu aysan fogaanaynin. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa jirtay waqti ay haysanay 25 gabdhood oo dhaanto ciyaara oo xataa Aarhus Teater ka ciyaaray, doqonnimaqadasti eera xataa ka ciyaareen. Laakiin dhibaatada dhacday waxay ahayd, anu masaajidada ma saaraayo eedda, laakiin waxaa la yidhi waalidkii waxa kan waa maxaa la dhahaa, wax xun weeye waxay samaynayaan, ilmahay fasahaadinayaan. Laakiin maanta haddaa fiirisid gabdhihii yaryaraa oo dhaantada waagaa bartay oo dhaqankooda bartay, waa gabdho soomaalinimadu ay ka muuqato. Maanta haddaa u fiirsatid, ilmahan muusii kor iyo hoos ma daynayaan, laakiin waxaa laguu qaatay adigoo kaaga u macaaniya oo kaaga u dhoweeya oo dhaqankaaga tusa. Xataa isagoo muusig la'aan la ciyaari karaa, reemo lagu ciyaari karaa, durbaan lagu ciyaari karaa. Yacni muhiimadda waxa waaye inta aad ku jirtid, maxaa la dhahaa, Soomaali dhexdeed ma fogaanaysid.
Laakiin markaad Soomaalinimo ka baxdo oo asxaab Danish yeelatid, waa sii fogaane, waa sii fogaane, hadhowna dhaqankii Soomaalida wuu kugu adkaanayaa. Luuqadda ilmaheena dhan way ku adagtay. Haddaba ani kuwa haysto qaar baan luuqadda Soomaaliga si fiican ugu hadli karin, laakiin Soomaalinimadu way ku adag tahay, waxaan la taaban karin waaye. Marka annaga ururkeena muhiimadda ugu weyn waxa waaye inaan Soomaalinimada laga tegin, dhaqankeena laga tegin, ilmaheena innaga ay nagu soo dhawaadaan, aynasan naga fogaanin. Intaa taa haddaa uga baxo, maanta waxaan aadna ugu mahadcelinayaa Somali community iyo Puntland Forening. Puntland Forening local waaye, iska kaftameynay. Puntland Forening ani xataa aan xubin ka ahay oo aan mar kasta dhexda u xirano ina anaga Soomaalinimada aad bay noogu weyn tahay. Marka intaa waxaan kaga sii baxayaa waalidiinta Soomaalida. Aarhus Kommune waxaa u shaqeeyaa qaybta caruurta u shaqeeyaa. Caruuraheenna aad iyo aad bay waxay ugu liitaan waalidku inaysan u ogoleyn meelaha fritidka loo aado. Ilmahaaga fritidka markaa u ogolaatid, xataa xogta ilmahaaga si fiican baad usii ogaanaysaa. Dad baa indhaha ku haya, indho badan baa la arkaa oo haynaya, laakiin markii cunugaagu uu soonahan hadda habeenkii 5ta markii la gaaro way xiran tahay, war uma haysiin waxay samaynayaan, waxay ku maqan yihiin. Laakiin markii cunugaaga uu aado meel fritid ah, xataa hadduu marmar dhifa imaado, shaqaalaha waxay arkayaan inuu cunugaani dhex galay balwad iyo inuusan dhex gelin oo weli nadiif yahay. Markaasna waalidka way la xiriiraya hadduu 15 ka yar yahay, laakiin hadduu 15 ka sarreeyo waa sheeko kaleeto, way adagtay in waalidku raaraadiyaan maaha xogta ee cidina uguma soo sheegayso. Taasna waa information intaas ah. Waa mahadsantihiin kulligiin. Waxaan soo dhaweynayaa fanaankeenna. Maanta hees aan inaba caadihayn buu ilmaha u qaaday oo ay ku jirtay maxaa la dhahaa alifbeetadii Soomaaliga. Ani xataa way kala dhuntay si isugu xigxigtay, laakiin maasha Allah si aan caadi ahayn uu ilmaha ugu qaaday ay maxaa dhala ciyaariyeen meeshaan. Waana ku mahadsan tahay taas. Inta uga baxay hadalkayga, waa mahadsantihiin kulligiin.
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Waxa munaasabadan in laga sheekeeyo waa waxa aan isugu nimaannay in laga sheekeeyo. Marka waxaa jooga adeer Cabdi Sheel oo ah oday ka soo shaqeeyey waddanka, wax badanna og xuriyaddii ilaa iyo.
Kulligiin waad salaaman tihiin. Hadda guruubadii la magacaabayey ama dhallinyarada ama haweenka, dumarka, kulligiin waa idin salaamaya. Shiil baan maqlaya aniga. Shiil waa naanaystayda. Buurta Shiila Madow ee Laascaanood ku taalla ayaa laygu magacdaray, hoosteeda ku dhashay. Waana meesha hadda basoolka iyo macdanta iyo hadda waan u sheegay, waxaan yidhi dadka halkaa joogay, buurtan anigaa leh, hadhow ha iga sheeganina, wax ku dhashay anaa jire. Marka magacayga runtii waa Cabdi Cilmi Ciid Cabdishiil. Halka kan haddeerto hees baa laga qaadayey oo Soomaaliya qolaba waa cayn. Anigoo 18 jira Cadan baan wax ku baran jiray. Markaasaan Maraykan aadisteedii shirkadii batroolkan u shaqaynayay, qodayay Laascaanood. Anigoo 18 jir oo toor oo geelayga ka soo haray baan shaqada meesha ku bartay. Deedna waxaa aan raacay shirkaddii bishii Juun 26. Markii aan maqlay reediyowga Suudaan baan dhegaysan jiray iyo Ruushka, baan maqlay Soomaaliya xornimo qaadanaysa. Anoo jubbaysan baan ka soo noqday Maraykan. Markaan Hargeysa imi waxaan la kulmay iyadoo maalintii Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, uu ka yimi Xamar oo Ingiriiska meel ciyaarku kubadda ku ciyaarayaan ay uu bir ka taagay oo aan wax nidaama iyo wax garooma iyo wax nololi jirin. Uu markuu birti ka taagay calankii Ingiriiska intuu duuduubto kilkilada gashaday buu iska tegey. Wakhtigaa iyada ahayd waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa waan soo joogay sida Cabdulaahi Qarshi iyo, Allah u naxariistay, raggii heestaa markaa bilaabaya oo qaaday, iyo sidii Soomaalidu u jibbaysnayd ee u midaysnayd, iyo sida balaaya iyo baas iyo shaydaan u dhexgalay. Oo hadda waxaan maqlayaa magacyaha hadda aad sheegsheegaysaan ururo inaad mid keliya samaysataan Soomaalida joogta Denmark, wax idinkala wadwado oo 100 masaajid iyo 100 aad u samaysanaysaan ururo, annagu garan mayno. Dadkan yaryar inaad ku midaysaan si runa. Haddaan ku noqdo maalintii Juun 26, markii calankii Soomaalida meesha laga taagay, ayaa kulayl bay ahaydoo Juun bay ahaydoo ayaa niyad wanaaggii dadka iyo wanaaggii iyo iimaankoodii iyo midaysnaa iyo dabka maan ku dhacaa mise waan Ingiriiska iyo sida gaale loola colahaa.
Ayaa daruur yar intay dul timi shuuxaydii siigadii rushaysay, dadkiina qaboojisay. Waa roobna ma jirin, daruur yar ubaa Ilaahay keenay. Sida maalinta xaramka laga dareero, daruur yar Ilaahay u keeno oo uu wasaqda u dhaqo. Waxaan u soo joognay iyada oo Maraykan markaan joognay aan laba saddex oday baa joogi jiray, anigoo wiil yar ku biiray meeshaa iyada ah. Dadkaas Soomaalidii wakhtigaa waxay ka sheekayn jireen laba nin oo u hadli jiray Soomaalida oo telefoon iyo oo laba oday bay ahaayeen oo labaduba maaragtay isku reer ahaa. Waxay ka sheekayn jireen sida waddankaa loogu dhintay, sidii Axmed Gurey iyo raggii ugu dhintay, sidii Daraawish ugu dhimatay, sida iyo sidaa hadday maanta nool yihiin iyo meesha wax marayaan 60 sano ka bacdi. Runtii waxaan u dabaaldegaynaa oo aan haynaa ma jirto haba yaraatee. Sababtu waxay tahay magacii waa la hayaa, laakiin waa magac dadkiisii noqday fragmentation, shaydaan kala firdhiyey, shaydaan isku diray. Iyo shicibkaas Soomaaliyeed meeluu joogaba magac Soomaaliyeed buu ku joogaa markuu qurbaha joogo. Waxaan aad hadda kala sheeg sheegaysaan xaggaa ma taallo markii ay dabadaha joogaan, waana isjecel yihiin oo way isu imanayaan. Laakiin niman siyaasiyiina oo shadaadiin ku shaqaysanayso ayaa dadkan isku dira oo kala kaxeeya oo mid walba yidhaahda haddaan aniga sidan haddaan sidan. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo aan haddeerto aan idinku xaynayaa, war nin walowba magaca Soomaalida wax ku noqonaysaa, reer wax ku noqon maysid, kuna noqon maysid kala qaybsanaan iyo hoog iyo ba. Wax alla wax laga dheefayaana ma jirto waxa maanta Soomaaliya ka socda. Waxaana Ilaahay ugu mahadinayaa anigoo 18 jira baan leegadii Cadan aan horseed ka ah oo wiil yara oo Hargeysa markaan nimina aanu iyo ha noolaatadii Xamar ka socotay iyo Jigjiga aan u dhigatay oo u magac taagaynay oo aanu sida dadkaas u midaysnaa u ahaa iyo maanta situationku ku sugan yahay. Marka waxa weeye waxyaalo badan oo hadda aanu ka sheekayn lahayn baanan waqti u haynin, laakiin idinka waxaan idin faraynaa, war waxaan kala qaybsanayn waxaydan anfacaysaa ma jirto, wax reer aad ku noqonaysaana ma jirto. Waxa keliya ku anfacayaana waa Soomaali. Maalinta aad halkaa ka baxdo oo aad dunida meel kala tagto, waa Soomaali baa lagu leeyahay, laguma lahayn ina hebel weeye, reer hebel weeye. Anigu waxaan idinku leeyahay idinka oo midaysan baad wax ku noqonaysaane, intaad Ilaahay ka baqataan oo nin walowba aad dib u fadhiisatid, ku feker inaadan maaragtay adduunkaaga iyo aakhiradaada. Intaa aan leekay 87 jiraa, alxamdulilah. Mid kastoo dhallinyaradaas maanta waa la tartami karaya. Waxaan ka cabanaya faan ma aha, alxamdulilah. Waa waxaan idin leeyahay, war balwada iyo qurunka iyo qashaabiirka ka dheeraada. Magaalada tan toore iyo mindiyo iyo waxa soo galay wixii Ingiriiska dhallinyaro laga soo ceshay ay ku soo celisay iyo hadda dad islaynaya. War waxaa intaad ka midowdaan oo ka shirtaan wixii qabta markiiba aad aragtaan inayna idinku fidinin oo ayna xumaantu idinku fidin. Salaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay adeer Cabdi, maasha Allah, oo ah xildhibaanka noogu matila magaalada Aarhus. Marka Mahad, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay. Horta hore waxaa marka hore ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan oo maanta weliba dhalinyarada oo ciyaalka tusayo in waddan aan leenahay aan ka imaanay. Taas waa kow. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waddankii Soomaaliya, waddankeena ah, inuu xoriyo xornimada qaatay 1960kii oo maanta ka soo wareegtay 65 sano. Runtii waa wax loo dabaaldego. Runtii waa waddan oo annagoo dhan aad ugu baahan nahay in aan ka shaqeyno horumarkiisa iyo si uu muxuu ahaa u horumar lahaa iyo si uu dhaqaalaha iyo si kastaba u hargaari lahaa. Aniga maanta dadka iga horreeyey kulli waxay ka hadleen xagga ciyaalka, dhalinyarada ka hadleen. Aniga waddankan anoo yar baa imaaday, ciyaalkii haddii meelaha ordayay wax badan maana ka weyneyn markaa imaanayay. Waa muhiim in dhalinyarada iyo ciyaalka loo muujiyo inay waddan ka yimaadeen, waddan leeyihiin, dhaqan leeyihiin. Taas runtii markaa soo korayo waa wax aniga maqnaa oo aan fahmi karo in qofka markuu fahmo waddanku meeshuu ka imaaday waa markuu indhaha u furmayaan. Luqaddana waa muhiim ciyaalka in la baro. Marka hadalkan uguma dheereynayay. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo dadka maanta ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, aad uu muxuu ahaa sharafta leh.
Waxaa ugu dambeyn siinayaa in dambeyn iga ah in hambalyo kooda luul, nabad, midnimo iyo barwaaqo aa gaarno, guul iyo gobnimo oo ka dhexeeya in ifta Soomaalida oo dhan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsan tahay, Mahad. Waxaa laga sheekeynaya dhallinyarada iyo caruurta iyo waxbarashada. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa Ugaas Cabdiraxmaan Xasan. Soo dhowo, Ugaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta goobtan fadhida, qof walba waxaan ku salaamay shakhsi kasta mansabkiisa, odayaasha oo hooyooyinka, dhallinyarada, cid walbaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, maantay rag iga horreeyey odayaasha akhyaarta ayaa ka hadlay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin qof kasta, shakhsi kasta ee Soomaali ah macnaha waajib ku ah ama maxay maarata qiimo gaar u leh, sababtoo ah si walaal iga horreeyaba sheegeen, waa maalintii gumaysiyaashii reer Yurub waddankeenna uu ka xoroobay. Waa maalintii 26-kii Juun oo gobollada waqooyi ay xoroobeen oo Ingiriiska ay ka xoroobeen. Waa maalin, waa waxaa waaye, waa maxay kowdii, maxay 1-da Luulyo oo ah maalintii laba faysto isugu darsan, laba munaasabadood oo qaali ah. Ta hore oo ah waa maalintii gobollada koonfureed ay maaragtay ka xoroobeen gumaysigii Talyaaniga. Waxay kale tahay waa maalintii ay midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo calankan buluugga ah oo qiimaha iyo qaayaha leh maalintaas la suray waayo. Marka shakhsi kasta oo annaka naga mida waa arrin maaragtay qiimo gaar u leh, loona baahan yahay carruurteenna iyo carruurtoodaba inay maaragtay arrintaas laga dhaadhacsiiyo, loona sheego qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin.
Waxaa u yeerayaa macallinkeygii anigii soo tababaray kubadda kolayga, Cabdiqaadir Khaliif Xersi Bina.
Soomaaliya ha noolaato. Waroy idinka faysta weeye, ogaada. Ya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saddexda urur oo xafladdan nagu maamuusay oo noo qabtay, Gobaad iyo jaaliyadda Puntland iyo Somali Community oo foormaankeedu yahay Cabdirashiid Sheekh siyaasi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa fanaaniinta qiimaha badan oo inoo ka yimid meel aad u fog oo inay farxaddan nagala qayb qaataan u yimid, gabadha iyo Cabdi Baadil iyo Gobaad miya degan. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada reer Denmark, fanaan inaa yeelan aad baan ugu faraxsanahay. Marka soo dhowow ikhyaarey. Intii aan dhihi lahaa waxaan u malaynayaa odayaashaa yidhi, ku sii fogaan mahayo mawduuc, laakiin gooni ahoo maanta gabdhihiibaa aad ugu badan, gabdhihii Soomaaliyeed oo weliba Yuland baa aad ugu badanoo wax badan baan waxaan jeclaa inaan gabdhaha iyo dhallinyarada isla helo. Laba eri baan ka odhan doonaa insha Allah. Awalan, munaasabaddan inta ogna waa og tahay, intaan ogeynna waa loo sheegayaa. Waxa weeye, innaga waxayna kala haystay Ingiriis iyo Talyaani. Waqooyina waxaa haystay, haddii la kuurayahay, Ingiriis, koonfurna waxaa haystay Talyaani. 26-ka Juun baa waxa waaye waxaa laga qaatay waqooyiga. 26-ka Juun beerta Xorriyada, beer la yidhahda, calanka ugu horreeya, calankan buluugan oo hadda inii muuqdaa laga saaray. Calanka ugu horreeya meesha laga saaray waxay ahayd beerta Xorriyada oo Hargeysay ahayd. 1-da Luulyana laba munaasabad bay ahayd oo Talyaanigii oo laga xoroobay, koonfur ka xorowday, iyo waqooyi iyo koonfur oo isku darsamay oo wax wadaagay oo halkaas Soomaali halkaa haddii la koraya ay ka unkuntay bay ahayd. Marka waa munaasabado aad u weyn oo qaali oo qof kasta oo Soomaaliya ku weyn in la baro, dhallinyaradana loogana sheekeeyo waa waajib weeye. Dhallinyaroy, calankaas baynu leenahay, sida Daynishku calankaa u leeyahay Innaga calankeenna kan weeye. Calamo badan oo wakhtiga uu keenay iyo burburkii oo federaalkan aanu qaadanay oo keenay oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin, sida haddii la kuurayahay maaragtay Maraykan oo kale, calamadaas bay la mid yihiin, laakiin kan innaga Soomaali aan leenahay naloo yaqaan waa kaa weeye, buluuggaas weeye. Marka horta saa ha loo ogaado. Arrintaas waxa weeye aad iyo aad waxaan uga xumahay, waxaan filayey maantoo kale meesha in ay aad u buuxsanto oo aad haddii la kurayay, laakiin gabdhaha inay wadaniyaal yihiin iyo ragga. Gabdhaha maanta waxaan ogaaday in Soomaaliya sideedaba waxa badbaadiyana ay gabdhaha yihiin, meel kastay joogaana gabdhaha ay yihiin. Marka aad baan horta idinku mahad celinayaa, laakiin hal codsi oo ku saabsan gabdhaha iyo dumarka oo muhiim ah. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro aad u tiro badan oo koray iyo kuwa ka sii badan. Saaad ogsoon tihiin, dhallinyaradan waxay u baahan yihiin inay nolol wadaagaan oo guursadaan, ay guursadaan walaalahood la mid ah. Saynu ogsoonnahayna waxa weeye wiilashii gabdha Deenishay guursanayaan, gabdhaheenna niman kale oo caddaana guursanaya haddii aan laga bedelin weyga aynu ku soconno. Oo weygaan ku soconno muxuu yahay? Waxa weeye waxaa lagu qaaliyeeyey oo ay gabdhuhu mas-uul ka yihiin markii la iswaraystay, waxa weeye sixir barar bay waxay ka dhigeen guurkii. 400,000, 200,000 baa wiilkii iyo gabadhii lagu xujeynayaa. Dhallinyaradii waxay yidhahdeen annaga waxaan ma hayne. Wiilka wuxuu yidhi gabadha Deenishaa guursanaya oo lacag la'aana iyo Carab. Xaqiiqa markaa u hadallo weeye, mas-uuliyadaas waxay ina saaran tahay hooyooyinka ilmaha haya oo koriyey oo ku tiiriya tacabeelay. Waxaan idinka codsanaynaa, anoo ku hadlahaya odayaasha hadalkooda iyo ragga, gabdhow markii la iswaraystay cilladaa waa idinka weeye. Khafiifiya guurka si dhallinyaradu isu guursato. Waxaa ku tiri tacabeelaysaan oo dhallinyaradaayoo haddii la koraya hadda way qalin jibayo way quruxda miirana guurdoon weeye. Haddaad haddii la kor u diidaan kii kufkiisa ahaa, hadda waxay guursanaysaa Carab bay guursanaysaa ama cad ama Deerish bay guursanaysaa gabadhii, wiilkiina saasuu aadaya. Arrintaa wax ka bedela dumar haddaad tihiin Soomaaliyeed, waa codsi weeye si aynaan u lumin jiritaankeenna. Halkaan ka tegi mayno. Waxa waaye kuwaan dhalay kuway sii dhali doonaan. Haddii wiil Soomaali iyo gabar Soomaali isguursadaan oo iban ay kala tagaan, carruurtii lumi mayso. Ama hooyo gabadha hooyadeed iyo aabbaheed baa carruurtii ay la hoosgelaysaa, ama kuwaan kale la hoosgelaysaa. Familki waa famil Soomaaliya aan lumayn wey. Laakiin gabar caddaana markuu guursado oo xiisuhu dhammaado, ilmihii adoo ujeeda halkaa laga dhaqaaqay, ilmihii ma lihid, jiritaankaagina halkaas ku baaba'aya. Ciribgo iyo waxaa nagu socda haddii na isgacan qaban oo ayna isgacan qaban arrintaa ku baraarugin. Waxa weeye runtii jiilkeennu waa baaba'aya. Arrintaa marka waa codsi ku socota, nagana gaarsiiya. Dumar badan baa meesha joogee, dumarka Soomaaliyeed inay fududeeyaan guurka oo dhallinyarada isu guuriyaan. Intaa waa codsi weeye. Intaa markaan uga baxo codsigaa, dhibna yaan loo arag, waa wax jira weeye, xaqiiqda markaan u hadallo weeye. Ilaahay hayna barakeeyo. Intaasaa rabaa inaan ila wadaago. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waxaa noo ballana midnimo iyo wadajir iyo inaan gacanaha isqabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir Khaliif Biina. Xoogaa waxaa moodaa fanaaniinta in magaalada ay joogaan naftigooda. Waxaa jooga Cabdiqaadir Akana, waxaa jooga fanaanka Cabdiwahaab Qadar Dheere iyo martida Cabdi iyo gabadha reer Denmark. Waa kolley magaalada degantaha, ma aqaan Osmia Odense. Okay, marka waxaan xoogaa ugu baaqaynaa fanaaniinta Cabdi Baadil oo hal hees noo qaada, kadib khudbadahan kusoo noqon doona insha Allah.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, anigu dee hadalkayga anoo inaan dhex gashto mugta. Horta nimayahow, Soomaaliya, Soomaaliya sidan, Soomaaliya saan sidan, Soomaaliya, Soomaaliya dhibka waa kala qaybsan tihiin, waa kan dhibaa jira xagga calamadii oo waxaas. Anigu fikirkaasoo dhan xaggan ku tuuray ma qabo, sababtoo ah Soomaalidu waa dad isjecel, weligeeday dagaalin jirtay, weligeeday kala qaybsaneed, haddadana ay wax wada cunaan. Soomaaliya waa dad isjecel. Soomaaliya Xamar haddaad tagto wax qabiil ku hadlay ma arkaysid. Qurbaha xoogaa dadkan fadhi ku dirirka waxay ku hadlaan, hadalka ay hadlayaanna xumaan ma aha. Waa la kala guursadaa, way isguursadaan, aroos walbaan ka qayb galaa, waa qabiilo kala duwan. Marka Soomaaliya horta waa dad wanaagsan, xumaanta xagga iga dhiga. Masaxa waa erey saxaad, sababtoo ah dagaaladii 93-dii Ee 90-kii iyadoo sidaa la isu rifayo ayaan Etoobiya tegey. Waxaan arkay Soomaalida wax wada cunayso kulli oo qaaraan wada aruurinayso, wax isa siinayso tacsidii. Horta dhinaca xun xaggaan iska dhigno. Soomaaliya waa dad quality leh. Kenya Soomaaliya la wareegtay dhismaha, dhaqaalaha, businesska, wax walbaba. Soomaaliga meesha soo galo wuu ka muuqdaa dadka kale, high quality Soomaaliya. Laakiin cilladda jirta waxa weeye, Soomaaliya waxaa dhibay siyaasi. Soomaaliya waxa ku taagan waa siyaasi. Soomaaliya waxa lugta ku hayo waa siyaasi. Siyaasiyiinta is haysta ma ogi shacabka Soomaaliyeed miyay is haystaan? Ma shacab Soomaaliyeed oo dagaalmay aragteen? Yaa dagaalama? Siyaasiyiinta. Annaga fanaaniin haddaan waa soo jeesanay, Salaadarbin waa aragteen oo malaynaa. Yaa waa inaan runta sheegno. Siyaasi ow ma kala saarayo noocu doona ahaado. Soomaaliya way ka hagaagi la'dahay. Soomaalidu waa heshiis, kulli waa dad isjecel, laakiin siyaasiyiinta yaan la kala reebin, ha heshiiyaan ayaga. Soomaaliya waxay ka fadhin la'dahay waa siyaasi. Meel walba hala geey fikirka. Aadaa idiin salaamaya. Soomaalinimadii weli waa sideedii.
Noqonayaa waxaa u yeerayaa waa Professor Abshir oo ah qabiir ka soo shaqeeyey iskuulaadka iyo waxbarashada. Isagaan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawa, Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الأمي الكريم، أما بعد. Maanta halkan waxaan u soo istaagay 21-kii Juun oo ah markii calanka Soomaaliya uu ka babaday, 26-kii Juun markuu calanka Soomaaliya uu ka babaday maxafisha caalamka ah. Waxay ahayd arrin weyn oo aad loogu farxa. Waxaan ku xasuustaa abtigay oo baabuur wata ayaa gurigayaga yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Abshir aaway? Baabuurka soo fuul," buu yidhi. Meel wuxuu ii keenay yacni dad badan ay joogaan. Marka wuxuu yidhi, askari buu u yeeray, "Dharka sii," buu yidhi, "waxaa la marayaa yacni dabaaldegii 26-ka Juun." Calaa kulli xaal, waxaa la isiiyey surweel cad iyo kaba cadcad iyo iskaalsooyin cadcad iyo shaati buluuga. Marka waxaad ka qayb galaysaa yidhi, baraatada ayaad ka qayb galaysaa. Baraatadu waxa weeye, magaranaysaa, waa bandhiga xafladda. Waxaana markaas fadhiyey, Allah u naxariistee, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka xusuus fiican bay ii leedahay runtii, ana ilaa weynin. Mid waa middaas. Midda labaad, waxaa kaloo aan ka hadlayaa, habeen dhoweyd baan waxaan dhegaysanayey madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh oo leh waxaanu, ma garanaysaa, ugu baaqaynaa Somalilandi in ay Soomaali weyn ay ku soo biirto ayaanu ugu baaqaynaa. Marka wax allaala wax kasta ha igu qaadato, laakiin si toosan iyo si dadbanba waxaan rabaa inay ku soo biirto. Xataa waxaan yani diyaar u ahay inaan kharash ku bixiyo si Soomaali weyn loo helo, shantii Soomaaliyeedna loo helo. Marka waa inay ku soo biirtaa buu yidhi, kharashna waa ku bixinaya, waa qadar. Waxaa kaloo joogay Farmaajo oo isaguna leh Somaliland waa inay ku soo biirtaa, Soomaali weyn waa inay ku soo biirtaa si loo midoobo. Okay, marka arrinta noocaasa run ahaantii yani anigu ra'yi baan ka dhiibanayaa. Ra'yiga aan ka dhiibanayaa wuxuu yahay, yani Soomaalidu waxay tiraahdaa, war haddii aad sheegtid looma yidhaahdo warka ha lagaa yeelo, ee waxaa loo yidhaahdaa ha lagaa maqlo. Marka ala kulli xaal, waxaa hadda anigu aan soo jeedinaya waxaa waaye, haddii la raadinayo shantii Soomaaliyeed ee 26-kii Juun ee calanka la saaray la raadinaya, waxaan leeyahay shantii Soomaaliyeed waa in la raadiya si meesha qabyaaladu ay uga baxdo. Marka sida daraaddeed waxaan leeyahay, yani midda ugu muhiimsan waxa weeye Soomaali weyn si loo helo, yani shantii Soomaaliyeed waa in la raadiyaa oo 26-kii Juun ay midaysnaayeen. Midda u horeysa yani waxa weeye si shantii Soomaaliyeed loo helo, waxaan ku baaqayaa yani toddobadii sano oo lasoo dhaafay, yani waxa weeye yani xukunka Soomaaliya laba reer ayaa u taagnaa oo isku haystay. Ma rabo labada reer inaan ka hadlo, laakiin waxa weeye waxaan codsanayaa yani in Calaa kulli xaal waxaan codsanayaa waxa weeye in, ma garanaysaa, Somaliland yani lagu abaalmariyo laguna soo dhoweeyo in Soomaali weyn ay ku biirto, madaxweynaha Soomaaliyana lagu sharfo. Haddii ay yeelaan alxamdulilah, haddii ay diidaanna hadda waa in la siiyaa Koonfur Galbeed, midkeed madaxweyne ma noqon. Haddii, ma garanaysa, ay taas noqotan waa in la siiyaa beesha shanaad. Annagu xaq baanu u leenahay madaxweynaha Soomaaliya mustaqbalka inaanu noqonno. Maxaa noo diidaya? Maaha in laba reer ay isku wareejiyaan ama ay ku dagaalaan. Maanta waxaa la isku haystaa waxa weeye waa madaxweynihii Soomaaliya oo ilaa hadda doodu ay ka taagan tahay yaa noqonaya. Yani calaa kulli xaal ya Hawiya waa kala qaybsan yihiin, Daarood waa kala qaybsan yihiin. Calaa kulli xaal dhibaatadaas ayaa taagan, laakiin annagu waxaanu leenahay yani waa qabiilka Soomaaliya, ma garanaysaa, waa in beesha shanaad ee 0.5 waa in meesha laga saaraa. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa 0.5 iyo Al-Shabaab iyo doorasho dadban waa in laga saaraa. Shan waa in laga dhiga oo 0.5 meesha ay ka baxdo. Sidaa daraaddeedna waa inay shan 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 federaalku sidiisa ha ahaado. Waa in, ma garanaysaa, qabiil kasta, yani Raxan Weyn waa inay madaxweyne heshaa, yani waa in, ma garanaysaa, Puntland, Jubbaland, kulli mid walba 5 sano markay dhammaato ama 4 sano u dhammaato waa inuu madaxweyne wixii wax wanaagsan sameeya waa loogu dari karaa ilaa 5 sano. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Abshir. Waxaan ku soo dhoweynaa Sheekh Maxamed Isaaq, maadaama hadday qur-aankuu noo aqriyey, laakiin hadda wuxuu ka socdaa waxa waaye wadaadada magaalada. Marka isagaa u hadlaya wadaadada magaalada iyo arrintan munaasabadda aan u taagannahay waxay wadaadada ka yidhaahdeen, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Hadalka aad uguma ficni. Akhyaarta inta joogta iyo dadkii soo abaabulay meeshan munaasabadan qiimaha badan, waad mahadsantihiin kulligiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa fo'eynanadii iyo guddiyadii ka soo shaqeeyay xafladdan iyo abaabulkeedii iyo isku imaatankeena intaan isugu imaanay. Ani shakhsiyan waqti mar dhowaan ogaaday, saasay tahayna waxaa weeye yani meeshaan ku maqlay baan ku soo ajiibay aan ku imaaday. Magaaladana waxaa weeye waxaan u malaynayaa inta naga maqan akhyaarta magaalada iyo odayaasha magaalada inta ku maqan, waxaan u malaynayaa inaysan iclaamka iyo inuusan gaarin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah sanadka soo socdo, yani Julaayda kale oo Ilaahay haddii nafta noo gaarsiiyo soo socoto, in munaasabad tan ka weyn oo ka ballaaran oo Soomaali weyn dhan oo reer Aarhus dhammaantood ay iskugu imaadeen aan qabsan doono baan rajaynaya haddii Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Taana hadda magaalada waxaa weye iclaamkaa ku yara baan is leeyahay. Intii intaan samaysayna waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Sidoo kale maalintan tan ah, yacni sideediba hawiyaddii iyo doorashadii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka asaa u sameeyo. Anaga maanan dooran inaan Soomaali ahaano, aan calankaana aan lahaano, maanan dooran. Aayaddii Qur-aanka hadda aan akhrinaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaan idinkaga yeelnay ummado kala duwan iyo shucuub kala gedisan. Marka Ilaahay wuxuu noo dooray inaan ahaano dad Soomaaliyeed oo ku midaysan calankan buluugga ah maanta horteena yaalo. Marka taana waxay tusaysaa qofka qiimihiisii, qadarintiisii. Waa inaan marka aan qiimaynaa, aan ogaanaa qofka Soomaaliga ah hadduu arka calankan. Adduunka dowladda aan calan lahayn oo yacni hawiyada aan lahayn ma jirto. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof kasta camalkiisa wuu u yaalay, laakiin shucuubta iyo qabaa'ilka Ilaahay baa sameeyey. Taabaan marka anakan aan ku midaysannahay insha Allahu tacaala. Marka markaad fiirisaan magaalada tan ah, dad badanaa joogo oo calanka iyo qadarintiisa iyo qiimihiisna aad uu ugu weyn yahay. Marka saas darteedii waxaa weye maysan gaarin uun bes, taas un baan u aabyeelaynaa, aan cilladda u yeelaynaa, dhib kale inuusan jirin aan ogaanaynaa. Marka dadkii xogo in mashquul iyo hadalka aan la maqlaynaa meesha iga cad, iga raalli ahaada. Ani shakhsiyan heesii hadday noqoto iyo munaasabadaha, yani waxaa laga yaabaa mustaqbalka inaan siyaasad aan galo, inaan dhegeysto waan ku qasbanahay. Sababtu waxay tahay haddii meel aad ka soo muuqato ma siyaasad aad gashid, haddii calankii loo heesaayo kama cararaysid. Yani nashiidooyinkii iyo waxyaalaha kale waan dhegeysanaa. Marka dee heesaha Soomaaligana waa af Soomaaligii iyo dadkii fanaaniintana waa mahadsan tihiin, waan idin qadarinaynaa, agtiina maamuus iyo sharaf iyo midnimo aad ku leedihiin.
Walaalkaygii Sheekh Cabdimaaligna kitaab buugaagta uu soo qoray dhallinyarta inay gataan aan ku dhiirgelinaynaa, insha Allah ha laga qaato. Marka Soomaali ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Anna Ilaahay rasuulkiisa aan ateecno, Soomaalinimadii iyo midnimadii iyo walaaltinimadan aan ka shaqayno. Aniga hadda magaaladan aan deganahay, muddada aan deganahayn, dadka aan ku helay, aan kula walaaloway, aan kula dhaqmo, waa dad aan isku deegaan aan ka imaanin, laakiin maanta naftu inoo dhexayso, saaxiib lilaahi aan nahay, oo dhib iyo dheef aan is ognahay, walaalo aan nahay, oo ehel aan nahay, garab aan isku nahay. Marka qofka Soomaaliga waa qof hooyadii iyo aabahii dhalan oo kale uu ila mid yahay shakhsiyan ka Maxamed ahaan. Marka gabadhan waa alxamdulilah, waa aqaana, walaalaheeda ki yaryar baan dugsiga hataa dhigan jireen. Marka ayada yani aan diinta soo baray, ayadana haba Allah barakeeya insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay guuleysta, Soomaali ha midowdo, hana israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aanu qaadanay, iska tuurnay heeryadii gumaysiga. Abshir, ku soo dhawow.
Cali, waa mahadsan tahay. Jeg vil bare gerne sige et par ord på dansk. Jeg har hørt, at der er en masse unge mennesker, der er her, der ikke taler måske somalisk. Så først og fremmest i dag, vi fejrer somalisk uafhængighedsdag. De somaliske uafhængighedsuge. Vi har haft den 1. Juli, som er Somalias nationaldag, uafhængighedsdag, 65 år siden 1960. Vi har også den første dag, hvor Somalia har haft i sin egen flag, den 26. Juli. Og så har vi Djibouti som en del af også Somalia, som har haft også deres uafhængighed den 27. Først og fremmest vil jeg gerne sige, at det er en masse unge mennesker. Tak fordi I kom og deltager. Jeg vil gerne opfordre de unge, veluddannede især, at være en del af somaliske netværk, at bevare sine rødder, at fejre. Vi har jo det, der hedder somaliske værdier, somaliske familieværdier. Det er faktisk meget vigtigt. Vi har snakket meget om på Somalia i dag, hvor vigtigt det er at have et godt netværk. Hvor vigtigt det er, at man er god til sit eget modersmålsprog. Det, man kender fra forskning, det er, jo bedre man taler det sprog, ens mor og far taler, det er faktisk rigtig godt for ens akademiske udvikling. Fordi jo flere sprog du taler, og jo flere ting du kan sige det sprog, din egen mor taler, jo bedre er det for din forståelse, for os at forstå andre sprog. Vi har rigtig gode somaliske værdier, familieværdier. Vi ved, at for eksempel der er rigtig mange somaliske medarbejdere inden for sundhedssektor, og det er meget værdisat, fordi de har de her værdier, vi hjælper hinanden. Vi har jo vores familie. Når vi ikke har haft et velfærdssamfund i Somalia, men vi har haft vores familie til at tage vare på os selv, til at hjælpe hinanden. Så jeg vil være meget, meget opfordre de unge til at blive ved med at komme til de her arrangementer, blive ved med at være en del. I har også et ansvar som unge mennesker. De gamle, de er måske på vej og træt væk, så de har også et ansvar, især når I har et veluddannet baggrund, og måske nogle af jer har en gymnasial baggrund, nogle af jer har måske en universitets, på vej til at gå ind i universitetsmiljø. Det vil jeg meget gerne opfordre. Det andet, det er, jeg vil sige i dag, det er, fordi lige nu har vi kommer til at fejre i dag de somaliske, dem der er sådan studenter Somalia. Der kommer til at være sådan en, hvor vi siger tak og en lille gave. Det kommer her sidst i arrangementen. Men tusind tak. Bliv ved med at komme. Bliv ved med at opfordre de andre unge. Jeg vil også gerne opfordre jer til at være engageret og være frivillig i de foreninger. I taber ikke noget ved at, der er ikke noget at miste ved at være en del af det her. Du lærer nogle andre mennesker med samme baggrund som dig. Du måske bliver stolt af det. Du får et stærkt netværk. Du får også på dit CV, at du er en del af det frivillige netværk. Så det vil jeg gerne opfordre de unge. Tusind tak, I har kommet i dag. Tusind tak for jeres engagement og jeres tålmodighed. Selvom I ikke forstår somalisk 100% ligesom de ældre, så er det også vigtigt, I er her. I har også vigtigt, fordi jo mere I kommer, jo bedre er det, jo bedre I snakker med small talk med de andre. Jo, det skal nok komme, det der mangler. Så tusind tak, I kom. Det er bare det, jeg vil sige.
Gabagabadaan soo gaarnay, maadaama wax badan ay hadleen ragga, waxaa u yeerayaa dumar inay xoogaa yar halkan ka hadlaan munaasabadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama dhammaantiin ree Ows, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Salaanta islaamka lagu salaama idinku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada ilmahaygii. Waxa waaye gabadhayda xoogaa way xishoohaysaa, ma war badno. Marka waxay tiri adaa xoogaa iga war badan, haddee iga qaabil dadka. Saas daraaddeed waa inaan ka qaabilo gabadhayda. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maanta waxaan halkan isugu nimiday waa mataqaanaa jacayl aan dalkayna u qabno, dadkayna u qabno iyo calankayna qaaliga ah oon jecelnahay dartiis inaan isugu imaano maanta. Maasha Allah, waa wax mataqaanaa wanaagsan. Kow waxaan salaamaa marka hore maxabada calankaa iga badatay, raalli ahaada. Waxaan salaamaa akhyaarta meesha isugu timiday, wiilashayda dhammaantood anoon magacyadooda kala saaraynin. Soo dhawaada wiilashaydii. Wadaadkan waayeelka hojinkayga ahna waxa waaye waa soo dhaweynaa xoogaa inaa isbarasaduna meesha kama maqnaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa waaye calankayna qaymow leeyahay, calankayna waxa waaye waa nagu weyn yahay. Dhallinyaradaynana waxaan rabnaa inaan barno, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaan guryahana ku barno. Inkastoo biaayadda maanta aan joogna ay naga tan badan tahay, haddana waan jecelnaha mar walba ilmahayna inaan luuqadayna barno. Waa midda koowaad. Waxa waaye haddii la yidhaahdo Soomaaliya ha laga sheekeeyo, qof walba taariikhda ay ka soo martay ha sheegta. Haddii la yidhaahdo wax la soo koobi kara ma aha. Waa wax badan sida wadaadkan noo sheegay, waxyaabo badan oo soo arkay macalinka sidoo kaleetood, asagana sidoo kale. Anigana villada hoosteedaanba ku dhashayba. Waxaan joogaya mataqaanaa dhallinyaradii mataqaanaa aabbahay iyo ehelkayga ay kamid ahaayeen, mataqaanaa axyaa wadani ninka yirina adeerkay oo ahay horta. Marka taariikhdayna taariikh dhow ma aha.
Waxaan u yeerayaa waa Axmed Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan lagu xuseeyo todobaadka xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan qabaa Soomaalidu hays aqbasho, qofka kaloo Soomaaliga aqbal, xitaa hadduu qabiil adiga kaa duwan yahay oo qabiilkaagu la dagaalsan yahay, waxaa ku talagashaa inaa aqbasho, sababtu waa walaalkaa Soomaaliyeed, asagaa kugu dhan. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, Ilaahayna qulubteeda ha midoyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeerayaa waa Liibaan Ibraahim oo isagana dhallinyarada magaalada ka mid ah.
Waa mahadsantii, waan salaamaya. Haddaan ogahay Axmed inuu hadlahay, dhallinyaradu u hadlahay, mar hore waan ka boodi lahaa, laakiin mar haddii la yeeray waan hadlayaa insha Allah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, masab kasto iyo magac kasta ood leedihiin. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mahmaha waxay leedahay: nin maqan tabiddii waa nin jooga ceebtiis. Mar walba taariikhda Soomaaliya oo wanaagsan baan ka sheekaynaa. Taa waxay keenaysaa dadkeenna maanta nool bay ceeb runtii ku tahay. Saan u naallo muuqaalka naga muuqdo, arrintaas waa arrin u baahan in nafteenna dib u weydiinno.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay runtii waa 1da Luulyana waa u dabaaldegnay. Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa dhallinyaradeenna mustaqbalka Soomaaliyeed oo jaamacadaha soo aadaya insha Allah. Anoo ku hadlaya magaca Somali Community Denmark, waxaan halkan uga mahad maaratay uga tahnideynayaa oo leeyahay guusha ay soo gaareen dhallinyaradan. Waqti badan bay soo lumiyeen, imtixaano badan bay soo galeen, waa soo jabhadeeyeen, waa soo halgameen. Saas alligeed maanta waxa weeye mirahii ay bay na tuseen inay awoodi karaan inay waxbarashada dhammaysan karaan. Aad iyo aad baan idinkaga maaratay mahadcelinayaa shaqadaa qabateen. Anoo ku hadlay magaca Somali Community, waxaan rajaynayaa inaad dhiirigelisaan dhalinyarada dambe oo mustaqbalka Soomaaliyeed oo iskoolada dambe bilaabi doona dhiirigelisaan. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badan inay sanadka dambe qalinjabiso. Hadda waxaan moodaa inaan maarata record fiican aan qaadnay Aarhus, laakiin waxaan rajaynaya inaad sii wadaan. Waxaan kaloo rajaynayaa macnaha maarata inaad barataan waxbarashooyinka internationalka ah haddii Ilaaha idmo, iyo qof walba wuxuu maskaxdiisa ku fiican yahay inuu barto. Waana mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca Somali Community, magacaygana la dhaho Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, soo dhowaada. Hadiyaddiina waa idin doonsiin doonaa insha Allah.
Wadankiina wax u barta, u xambaara waajibkiisa. Wax samayno, ka waabanayno, wax samayno, ka waabanayno, warwareegi mayno, weeweecamayno. Wax samayno, ka waabanayno, wax samayno, ka waabanayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno.
Sacabka maxaa dhacay? Carruurta hala dhiirigeliyo, sacabka, sacabka.
Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankiinu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo, waan ku wardinaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeena, waraabinaya dhiigo, waan ku wardinaynaa, waan ku wardinaynaa. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, u xambaara waajibkiisa. Wax samayno, ka waaban mayno, wax samayno, ka waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Wax samayno, ka waaban mayno, wax samayno, ka waaban mayno, warwareegi mayno, weeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, nolol wanaagsan, cadow ka waabto iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa waxyihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna, waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa, waan ku wardiyaynaa. So Soomaaliya guulaystaya, guulaysta. Aye, waxaa weeye shahaadihii la bixinay.
Salaamu calaykum. Waxaan rabaa hadda inaan hadiyad siino dhallinyaradii frifiliga ahayd oo gacanta weyn ka geysatay xafladan inay noo qabsoonto. Intaan dhallinyarada la gaarin, waxaan rabnaa inaan hadiyad guddoonsiino Jiijo.
Waatana.
Watanaha, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo Jiijo gabadheeda calanka wadata oo halkaas taagan, magacaaga habar raalliga oo ma xasuusto. Ayadana geebo koor, maasha Allah, waa qofta dhan oo hagaajisay decorationkaas.
Ku xij, ku xij.
Okay.
Okay, waa la siiyey.
Qofka xiga oo aan rabo inaan siiyo geebo koor waxa waaye Istabraq Cabdirasaaq. Istabraq ma joogto? Okay. Istabraq waxaa u qaadaysa walaasheed Maymuuno. Waa qofta soo samaysay keegan meesha yaalla.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Qofka xiga oo aan rabo inaan geewo siiyo waxa weeye Xaliimo Cabdirashiid iyo Idil Cabdirashiid.
Xagga uge, xagga uge, xagga uge, haye.
Waxaan rabaa inaan geewo siiyo khatar ah, nin khatar ah oo nimanka dhanka khatarsan, waa Cabdifataax. Ninkaasi ilaa annaga aan dhahno soco ma socdo, shaqada ilaa ay dhammaanayso wuu kula dhammaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabnaa inaan geewo kale siino afhayeenkeena saxafiga
Ma bilowda.
Cali Baaraji. Waxaan rabnaa inaan geewo siino guddoomiyaha Somali Community Cabdirashiid. Usoo dhawow. Waa haystaa. Waxaan kaloo rabnaa inaa geewo siino adeer Biine iyo gabadhiisaba. Xamiida oo dhamaystay iyadana dugsi sare iyo aabaheed.
Cabdiqaadir Khaliif. Maasha Allah, maasha Allah. Woo!
Waxaan rabaa kale inaan geewo siiyo gabarh xalay iyadana si fiican noo caawisay oo Jiijo la socotay. Gabadhaas ma joogtaa? Ay Deeqa Jabuuti, soo dhawow.
Yafogeewo. Where is it? No.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku xejiyo guddiga jaaliyadda Puntland, waa Fatxi iyo Fardowso.
Ska kubla. Selim. Selim.
Ma soo koobi karo dadkana caawiyey, aad baad maxaa la dhahaa abaal noogu leedihiin, laakiin intaa kuma dhammaanayso, waa wada joognaa Aarhus, geewooyinkuna ma dhammaanayaan, ka badan way imaanaysaa, laakiin muhiimaddu waa inaan soomaalinimadeenu ay muuqato. DJ-ga laftigiisa geewo wuu istaahilaa, Khadar waana la jabay asaga xataa, iyo gabadha fanaanada nooga imaatay Odense annagoo aan filanaynin, waa mahadsan tahay. Maama Qaali ayadana waxaa la rabaa in geewo la guddoonsiiyo.
Jiijo ugu dhiib, waa baxday.
Adoo qaaday, haye, maasha Allah.
Waatana Maama Qaali.
Maama Qaali waatan Faadumo. Maama Qaali waatan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. History badanaa nooga sheekaysay dadka qaarkood ogeyn, aadaa u mahadsan tahay insha Allah.
Biino, gabadhaada.
Maasha Allah.
Biino. Biino. Ma gabadhaada?
Ma gabadheeda guriga jirta.
Aniga.
Hargab baa ku dhacay.
Xanaana halkee way leedahay iyadana qaado.
Marka in
Wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka, waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wanada macalinka. Waagii baryaba ubax laga waraabsho, waagii baryaba ubax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, u xambaara waajibkiisa. Wax samayno ka waaban mayno, wax samayno ka waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Wax samayno ka waaban mayno, wax samayno ka waaban mayno, warwareegi mayno, weecweecan mayno. Gurwacan cadowga waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, nolol wanaagsan, cadowga waabto iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa waxyihii jirkeenna waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa. Wadankeenu waa wadnihii jirkeenna waraabinaya dhiigo, waan ku wardiyaynaa, waan ku wardiyaynaa. Soomaaliya guulaystaya, guulaysta.